League waxaa lagu leeyahay top scorekiisa gool dhalinta Haaland hogaaminayo. Maanta anaga dhanba ma iska halanaysan lahaa wayahe. Meelaha anoo fiirfiirinaya waxaa arkaya gool dhalinta oo Nations League Haaland 19 la maraya macnaha. Hay Alexander Mitrovic yarkan Al Hilal u dheelo Serbia waay. Ninka asoo wax dhalinaya maba arki jirin aniga. Bismillah, luqluq miya macnaha waxaan Mitrovickaas inay Serbia daawadahe. Asagana waa kaas, waxaa lagu leeyahay asana waaba soo kacsiya, 15 soo mara, Ronaldo 12. Iska daa Lukaku, Lukaku 10 intuu soo dhaliyo ma qaas reebka soo dhaliyo bala Lukaku waxaas hadda waxba dhaliye. Marka saddexdan la iisoo hay top scoreka waxaa lagu leeyahay hadda waxaa isku haystaba Haaland, Mitrovic iyo Ronaldo. Mitrovic oo 15 ah, Ronaldo 12, saddexa ninkan dheer yahay. Bismillah, Haaland oo se yeelose toddoba gool aba dheer ilaa xalow saddex dhaliye, afar iska dheeraa miya. Waxaa lagu leeyahay Haaland ugu badan oo 19 leh, ninka Mitrovic 15, Ronaldo 12. Marka top scoreka oo Nations League waa kaasa xalkiisa gool dhalinta. Haaland waa sii soconaa, Haaland ma la joojin karaa haddaysan harin? Ninkan waa dhalanaaday hal iyo laba iyo waa sii dhalanaa ninkan, si kale ma ku istaagayo. Dhan kale waxaa lagu leeyahay Real Madrid waxay iska diiday, madaxdeedu waxay diideen ayna beeniyeen wararka ah Ramos inuu soo laabanayo meeshan, dhiig joojin looga dhigayo difaacyadan dhaawaca ah. Florentino Perez waxaa ku ogtahay, wuxuu leeyahay ninkii baxay waa baxay, anaga meeshaan tiimaa nahay, ninkii baxay waa baxay. Ninkaas xilligiisii Real Madrid wuu soo qaatay, waqtigiisi Real Madrid waa dhammaaday, soo dhammaaday waa weli macnaha soo laabasho wax lahayn ma qornabo. Macallin adoo ah iyo adoo oo tiimka wax kale u naqan Allah ku gaarsiiyo taagan yahay, laakiin waa imaana, waa dheelaya meesha albaab iska soo galaa iska baxay ma dhahniyo nin raged waa ka hayatan. Ramos maalmaha la dhahay dhiig joojina looga dhigaa difaacyadaasaan wax soo laabana ma loo dhahniyo. Ninkii Madrid imaado markuu baxo waqtigiisu u dhamaado waa walay saaxiib nuu kala wad ama anaga ku dhahoona ima maya waxaas asraalaha oo dhahniyo saxaafaddaas waxaas jooji. Ramos diyaar u ahaa wararkan si loo dhahay Ramos xagga u laabanaya, difaacyada dhiig joojin u noqonaa, asaa soo hadlano diyaara oo haddii oo tiimkayga hore ay rabaan waa u laabanaa, waa meeshaas waa ka adkeynaa. Dhegeysaa la dhahay, isdejiniyo rootigaa dib u loq, meeshaan bariiskaaga maraqaaga waa ka dhamaada, Allah horu soco saaxiib. Waa loo cadeeyey macnaha war nimanka adi luqluq iyo waxas ma yaqaanaan, direct wada toosaa lagu soo maraa. Marka waxaa leeyahay waa iska diideen wararka ah reject ah ku dhacni karaa Ramos raaxaysaa la dhahniyo horu sii soc magaalkaaga gal. Dhan kale waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Bruno Fernandes shantii kulan u dambeysay xul iyo kooxba uu cayaaro ninkaa top waay. Waxaa lagu leeyahay shantii kulan u dambeysay Bruno oo u ciyaaray xul iyo kooxba, fiiri kulamada Leicester City oo kale waa markii uu baxay Ten Hag wixii ka dambeeyay waa arrinkan Ten Hag ku dheganaa wallahi. Leicester City laba gool uu dhaliyay, Chelsea haddana u baxeen gool uu ka dhaliyay, Bok Europa League waa hal gool uu caawiyay, Leicester City haddana markale horyaalka waa dhaliyay waa caawiyay, xulka aa la imaaday Poland iyo waxaa isku baxay Portugal waa dhaliyay. Top waa ninkaane. Waxaa lagu leeyahay marka Bruno shantii kulan u dambeysay xul iyo kooxba saas u raaxaysanaya ninkan iyo form waa adi ninkan booskiisa u daa, adi positionkaaga waa kaasaa, xaggaasaa leedahay, xaggaas dhel faraha ka qaad, waa ku shaqaysanaa. Nin Ten Hag laha madaxa u galay adi iisoo raaco duba dubi ilaa duba imaaw ilaa taree imaaw Onana gadaashiisa mar waxaa ninkan waxaa ku dhedheelaba Ten Hag. Waa sababta lagu dhahayo Ten Hag falsafad ma lahan. Waxaa laga kari waaya ummaddan falsafad toosan ciyaarsiinayo, inta ka bax inta aad dadkiisa u dhahay dadka dhan baaba oo ka dhigabo, hal nin oo positionkiisa u saxan yahay xitaa waa la waayay. Marka hadda waxaa lagu leeyahay ninkan shantii kulan u dambeysay xul iyo kooxba saas u wacdareeyey, waaba nin top eh. Kaliya wax ka qaldanaa Ten Hag falsafadu dheelsiinaya ma ogiye. Portugal xitaa hadda macalinka macalin fiiri hadda kulanka hadda wuxuu kusoo bilaabay Pedro Neto iyo Rafael Leao iyo kulanka dambe ma arkaysid Ronaldo weerar laga dhigaa, 4-4-2 la iska dhiilaa. Nimankan ayagaaba weerar ehbo Leo iyo Rafael Leao iyo ninka ahaa Pedro Neto sax, Ronaldo tuur, Bernardo iyo yarkan Vitinha dhahaan camal ama midkan kale oo Navas dhahaan, midkan mid kale waxaa jooga xitaa gaabka asna hadda PSG gadanaysa iyo Bruno top waaye, maqaarna waa hele, weerar dhaqaajinayna waa ku joogaan. Marka waxaa lagu leeyahay hadda Bruno shanta kulan u dambeysay saas u wacdiriyey, waa dhalinayay, waa caawinayay. Haddana macalinkiisii inta sii imaaday Manchester xitaa daraad uu ka hadlay, wuxuu leeyahay waxaan aad ugu faraxsanahay aanan rajaynayaa isbeddel rasmi ah inuu macalinka meeshan keeni doono. Macalinkan wuxuu ballan qaaday horta ciyaartooyda marka hore moral ahaan inuu u dhisi doono. Wuxuu leeyahay meeshan moralkiyaa maqan horta, kalsoonidii iyo xidigihii in loo sheego inay tiim weyn u cayaarayaan oo Manchester United ah, tiimka Premier League inay joogaan, ay tahay in ayaga laga cabsado inaysan cabsanin, taasaa horta meesha ka maqan uu leeyahay.
Xidigaha wuxuu leeyahay markay garoonka galayaan waxay galayaan ayagoo cabsanaya horta oo isdhahaya mani laga badi doonaa. Waxaas inaa meesha ka saarnaa uu leeyahay. Garoonka waa inaad gashaan adinkoo kalsooni qabo ay tahay in adinkana idinka cabsado. Markaas waa dheeli kartaa uu leeyahay maqaar. Laakiin haddaa niyadda ku haysid uu leeyahay ama lagu garaaca oo cabsanaysid uu leeyahay, kubaddii oo xidig loo baaso xitaa wuxuu leeyahay wuxuu ka baqaa lugtiisa in laga qaado laga dhaliyo iska celinaa. Marka yaa banooni dheelaya, nin walba wuxuu taagan yahay Baxrayn meesha shaybaal miya. Marka wuxuu leeyahay horta macalinkii Burad wuxuu dhahay macalinkaa imaaday, waxaan rajeynayaa inuu meesha wax badan ka bedelo. Macalinkan wuxuu soo hadal qaaday, wuxuu leeyahay aniga hadda koob iyo badis iyo guul iyo guul daro iyo ka hadli maayo leeyahay hadda. Laakiin macallimiinta qaar maxay dhahaan aniga intaas kooba meesha qaadi doonaa saan. Ninkan wuxuu leeyahay koob iyo horta waxaas waxaa ka muhiimsan oo ka horeyso tiimkaanu banooni dheelaayo, taageerayaasha ay ku raaxaysanayaan maqaarkooda, lasoo weerara ayagana wax weerarayo, aan gadaal iska taagnayn, cabsi aan ka muuqanin. Tiimkii inaan kusoo celiyaa rabaa uu leeyahay, tiimkii uu ahaa jiray oo ah tiimkii laga cabsan jiray Premier League, the biggest team inuu yahay. Xitaa waxaa la weydiiyaa leeyahay macalinkan, waxaa la lahay bal baash meesha nala gashay adoo Bayern kusoo dalbatay, Liverpool kusoo dalbatay, Liverpool walow markii dambe ayada iska diiday, markaas waa la qiray. Waa Liverpool waxay dhahday macalinkan back three uu dheelaa, back three anaga haddii iyo kow la qabsiya naqanaya dhe, anagana hadda koob rabnaa. Marka macallin back four ah waa inaan raadinaya dheheen. Ninkan saasaa loo soo qaatay Slot afar waa jawigiisa u saxan. Liverpool ciladaas ku diiday ninkan back three lagu diiday. Asagana wuxuu dhahay falsafada aa wato waa ma bedeli karaan. Marka okay, Liverpool ayadoo kusoo dalbatay oo Bayern kusoo dalbatay oo City bedelkaa dhiga rabta Guardiola sanadkan bixi raba la og yahay, hadduu sanadkan bixinna sanadka dambe baxaayo, yani seasonkan hadduu dhamaado ninkan inuu baxayo loo badina, hadduusan bixinna koley seasonka dambe la sii joogaa, ninkan waa socdaa suu isagaba xaqiijiyey. Marka waxaa la adoo hadalahaas option haysatid, maxaa sababay in Manchester United dee build up hadda iyo kow u baahan, repair u baahan, dayactir u baahan, maxaa ku keenaan leh? Maba la su'aalin, waa loo qoslay. Haddana tan kale waa lagu qoslaa adi. War ninkii xanaaq ma ka muuqdo, waa loo qoslay. Good question, su'aal fiican waaya leh. Wuxuu dhahay aniga sideedaba waxaan jeclahay challenge meel uu ka jiro. Hadda wuxuu dhahay markii Sporting Lisbon aadayay horyaalkaas waxaa iska haystuu dhahay Porto, Braga iyo Porto iska haysteen. Sporting 19 sano horyaalkaas na waa sii waayeen. Anaa doortoo dhahay challenge noocaasa, challenge-kaasaa doortay, hal sana isku aadistoo dhahay falsafadeeda afariisiistay. 19 sano kadib 2 sano xiriira loo qaado Sporting. Hadda waxaan le waa waxaa ku wareereysay 19 sano. Waa sababta taageerayaasha war Sporting Lisbon taageerayaasha odayaal duq ooynaya arkay, "We love him, we love him." Dhele ma lagu jeclaan ninkan, baabaa laguma jeclaan. Gaale waa gaalada, maxaa ku ogtahay maanta hal asxaanta u samayso ku jecelna ku leeyihiin. Marka Soomaaliya waa maasanta laga helin. Ninkan 2 sano xiriir usoo qaaday, hadda sanadka saddexaad buu qaadi karay, sababtoo ah 11 kulan ciyaareen horyaalka, hal kulan xitaa bareeja ma gelin. Iska daa in laga badiye, hal kulan xitaa bareeja ma gelin, 11-ka waa la badiyey. Marka ninkan foomkiisa u saxan wuxuu leeyahay anigu waxaa fiican markii naadi ay ka jaban tahay aa imaatid oo aad soo dhistid moral ahaan iyo meel walba oo maaragta ay dhan aa foom ka dhigtid, wax ka fiican ma lahu leeyahay markaas. Waayo naadigana markaas kuma ilaawayaan ayuu leeyahay, oo dhan walbo markaas waa ka dhisan tahay, ayagana kuma ilaawayaan, waxay u baahnaayeenna waa siis oo ahayd isbeddel meesha inuu ka yimaado. Marka ana waxaan doorbiduu leeyahay challenge noocaasa, waa sababta Manchester United u imaaday. Marka ninka hadalkiisana saas waaye. Koley warku waa idinku dheereeyey, waxyaaba malba meelay galeen. Marka waxaa ku keenay Bruno hadda meeshaan macalinkiisa joogo, hadduu maaragta lasii qabsan doonana waa arki doonaa.